Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa in ka badan 40,000 oo askari oo isugu jira noocyada kala duwan ee ciidankiisa lagu dhaato ku amray inay ka gudbaan xeebaha Aegean, islamarkaana ay gaadhaan Qubrus si ay halkaasi ugu diyaar garoobaan dagaal ba'an oo laga filayo inuu ka dhex qarxo iyaga iyo Greek. Goorsii wareysana saraakiisha kala duwan ee dalka Turkiga uu ku jiro xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ku eedeeyey wadamada reer galbeedka inay soo juqeynayaan islamarkaana ay soo duucayaan dowladda iyo xukuumadda Athens si ay u geliyaan colaad baan. Waxayna arrintu u egtahay in 100 sannadood kadib ay dib ugu noqonayso colaaddu meesha ay taagneyd sanadkii 1923-dii. Marka hore se daawada kusoo dhawaada barnaamijkeeni warwareyn oo ku eegi doono qodobkan xisaab. Xiisada dalalka Turkiga iyo Greek ayaa soo taagneyd muddo qarni ah. Labada dad ayaa isku hayay mabaadi ku qotanta diin. Marka si fudud loo markaasi fasiro sida ay labada dal u kala duwan yihiin aragti ahaan iyo waxyaalaha ay isku haystaan ee dad iyo dunya, waxaa kaliya aad ka muraayadda ku eegi kartaa sida ay isku yihiin dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya. Weliba taa waxaa usii dheer inaysan jirin dad xoog leh oo muslimiina oo dhinaca Greega jira, maadaama ay dad laga itaal batay oo laakiin tiro badan oo muslimiina ay dhinaca Ethiopia inaga jiraan. Hase yeeshee marka fasiraad dheeraada laga sii bixiyo, waa laba dal oo ay ka jirtay ilbaxnimo kala duwan oo midna ay la socotay casriga Islaamka iyo weliba dowladdii Cismaaniyada, halka ta kalena ay kasoo jeedo ashaarta dadkii loo yaqaanay Romaanka iyo kuwii kale Byzantine. Dhammaantoodna taariikhahaas isdiidan ayaa keenay in labada dal ay qir iyo qir isku ahaadaan. Markii dowladda Cusmaaniyadu ay adduunka calawaneynaysa, Griigu wuxuu ahaa maxmiyad, waxaana si guud iyo si gaar ahaaneedba ugu talinayay uguna amarku taagleynayay xukunkii Islaamka, kuwaasoo iyagu aan cidnaba ku khasbin inay diinta qaataan, laakiin xukunka sare ayaa ahaa mid ay gacanta sare mar walba ay Turkidu lahaayeen. Hase yeeshee markii uu isbedelay islamarkaana ay kala dhantaalantay awooddii Islaamka, dowladnimadii ballaadhneed ee dunida ee muslimka ka jirtayna ay burburtay, dalka Turkigu wuxuu noqday wadankii keliya ee wadamada sancadaha oo dhan ay isugu tageen bariya galbeed. Boqortooyadii Ruushka, quwaddii Faransiiska iyaduna boqoradda ahayd, British Empire iyo dhammaan ilbaxnimadii adduunka, gaar ahaan tan sancadaha ka jirta oo dhan, ayaa tuuteeyey dagaalo ba'an oo dhacayay saddexdii qarniya ugu dambeeyey, taasoo geysiisay markii ugu dambeysay in la saxeixo heshiiskii Lausanne. Heshiiskaas Lausanne ayaa inta badan xeebaha muhiimka ee jasiiradaha quruxda badan ee wilgooyinka isku gogo-ana waxaa loo meeriyey dhanka Greek. Griiga iyo Turkiguna waxa ay noqdeen laba dal oo mar walba kala awood badan, iyadoo xataa garbaduub ay u qabteen wadamadii saancaduhu dalka Turkiya. Turkiga ayaa mar kale waxa uu isku dayay inuu balmuujiyo inuu wuxuun iska waabi karo. Sanadkii 1974-tii ayaa ciidamo dhigaysan oo Greeg ah oo hub iyo saanad military ku taageeray dhinaca qeybta Greega Qubrus waxa ay isku dayday inay halkaasi afgembi ka sameeyaan. Afgembigaasi qayb ahaan wuu guuleystay, halka qayb ahaan uu dhicisoobay. Si kale marka loo dhigo, dowladda dalka Turkiga ayaa ku guuleysatay inay ciidankeedu badbaadiyaan qeybta dadka af Turkiga ku hadla ama muslimiinta, ayadoo halkaasi u dirtay cutubyo waaweyn oo ciidan. Weli Griigu ma gaadhin awood ahaan iyo dagaalad ahaan iyo sidoo kale xeelada dhinaca marka ay noqoto weerarada iyo weerar celiska dalka Turkidu. Waa dad qab ahaan u diyaarsan dagaalka, marxalad ahaanna loogu talagalay inay weligood diriraan. Waxaa la yidhaahdaa waa dadka marka adduunka o dhan la qiimeynayo ugu daran marka la iskaga hor yimaado goobaha coladahana aan kicin. Dagaalo badan oo ay galeen oo ay kamid tahay kii ay la galeen Byzantine iyo kuwii kale ee xataa dhawaa ee gaar ahaan kii Gallipoli iyo kii lagu xoreynayay dhulka Turkiya, islamarkaana oo hogaanka uu hayay Mustafa Ataturki, dhammaantood waxay muujinayaa dagaal aqoonka iyo sida ay kanshada ugu leeyihiin marka ay noqoto hilbadirirka. Turkiga oo qaatay siyaasadda galbeedka iyo tan cilmaaniyadda sanadkii 1923-dii, dibna uu bedelay magacoodii Anatolia kuna bedelay waxa loo yaqaano Turki ama Turki, inkastoo dhowaana haddana Turkiya laga sii dhigay, ayaa mar kale waxa ay sameeyeen is-abaabul xoogan oo dhinaca dhaqan dhaqaale ah. Dalka Turkiga ayaa hadeerto dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba ka tabar iyo awoodba badan Greek, laakiin Greek ayaa weli waxa uu helayaa naasnuujintii reer galbeedka, ayadoo dowladda dalka Maraykanku iska daa dowladda Athens ka jirtee, xataa xukuumadda Qubrus ee dhinaca Greega ayay dhowaan waxay u ogolaatay inay ka iibiso hub iyo saanad military oo ah. Taasi waxaa si weyn uga cadhooday dowladda dalka Turkiga. Tiyo ay jirto ayaa xiisad aada u ba'an waxa ay saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ka taagneyd badda Madow iyo tan Mediterraneanka, gaar ahaan qeybta bariga Mediterranean oo ay dalalku isku haystaan. Arrinta ayaa tafantay kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu madaxweynihii ama guddoomiyihii Xukuumaddii Tripolis ka jirtay Fayez al-Sarraj uu la saxeexday heshiis ku aadan xadaynta iyo weliba qiimeynta badda Mediterraneanka, gaar ahaan dalalka Libiya iyo Turkiya. Sidoo kalena dowladda dalka Turkiga madaxweynaheeda ayaa amar ku bixiyey sanadkii 2020 in baadhitaan dhinaca shidaalka iyo qofidda ah uu u furto markabkooda weyn ee Faatix, ayagoo halkaasi ka sameeyey markaasi dhoolatus aada u weyn. Labada dal ayaa isku sigtay, waxaana ay arrintaasi car iyo car gaadhay kadib markii raxan ka mid ah maraakiibta dagaalka iyo doonyaha dheereeya ee dowladda dalka Turkiga oo ay kor ka taageerayaan diyaaradaha heehaba ee droneska ee Baykar ay ka mid tahay ay dusha iyo sheeda kala socdeen markabka qoditaanka iyo sahaaminta wada, taasoo keentay iyaduna inay wixii xoog iyo xeelad ay haysay ay xukuumadda Athensna isugu keento badda Mediterraneanka. Gaashaanbuurta NATO ayaa sanadkii 2021 horaantiisii ama dabayaaqadii sanadkii 2020 ku kala hagogatay kadib markaa halkaasi ciidan loo diray iyo maraakiib dagaal, kuwaasoo labada dal kala dhuftay. Balse mar kale ayay arrintu aloosantay. Markan arrintu waxay u egtahay inaan dagaal laga badbaadi doonin, waxaana muujinaya dhammaan calaamadaha kasoo jijiile labada dhinac. Dowladda dalka Greek ayaa toddobaadkan waxaa la ogaaday in ay baabuur dagaal keentay xeebaha badda Aegean iyo sidoo kale jasiiriyadaha gogo-an ee qurxaha badan ee horay ay ugu heshay damdamta. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Turkiga oo cartay ayaa dhowaan waxa uu go-aamiyey kadib kulan adag oo ka dhacay magaalada Ankara, xarunta madaxtooyada, waxaa lagaga soo saaray warmurtiyeed. Markii dambena wuxuu amar ku bixiyey in 40,000 oo kamid a ciidankiisa lagu dhaatee dalka loo daabulo jasiiradda Qubrus. Ciidamadan ayaa loo xushay ciidamada wadankaasi, gaar ahaan kuwa ay ku seexdaan Turkidu ee loo yaqaano ciidanka badda, ciidanka cirka iyo kuwa kale lugeeya ee commandosta. Halkaasna waxaa lagu diyaarinaya markaasi inay sheeta kala socdaan dhaqdhaqaaqa foosha xun ee Greek ka imaan kara, waayo dowladda dalka Greek waxay doonaysaa inay afwareento haddii dagaalku uu si fudud uga qarxo dhinaca badda, si fududna ay dhinaca kale xeebaha intay uga soo tallaabaan ciidamada dalkeedu ay markaasi darandooriyaan weeraro culus oo ka dhici kara bad iyo beriba. Dhammaan xeelarayaasha gobolka iyo gaar ahaan kuwa geopoliticska arrimahan fiiriya waxa ay ka digayaan in haddii qarshar yar uu dhaco uu imaan karto dagaal weyn. Taasina waxay keeni doontaa inay si sahlan u burburto gaashaanbuurta NATO, oo haddii dalalka reer galbeedku is hay waayaan, kuwaasoo lagu yaqaano ficilka inaan looga dhakawsiin, iskana xaadiriyaan dhinaca Athens, taasi waxay keenaysaa in dowladda dalka Turkiga iyadoona ay dhabarka saarto quwadaha bariga ee haddeertaba is abaabulaya oo ay ugu turturoon yihiin dalalka Shiinaha iyo Ruushka, oo ay soo raaci karaan Iran iyo kuwo kale. Taasina waxay keeni kartaa in dagaalka dunidu uu noqdo mid la isku biyeysto. Hase yeeshee, qaar ka mid ah saraakiisha Brussels ee gaashaanbuurta NATO ka socda ayaa waxay isku dayayaan arrinta inay ka hortagaan. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka la yidhahdo Jens Stoltenberg, ayaa dhowr jeer wuxuu ku celiyey in aysan lumi karin laba dal oo muhiima mid ahaan, sidaa daraaddeedna waxa u wanaagsan NATO ay tahay haddeerto intay goorgoor tahay in ay dagaalka ka hortagaan. Dhowaana dowladda dalka Turkiga wasiirkada wasaaradda arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu wuxuu ku eedeeyey dhigiisa dalkaasi Maraykanka Antony Blinken in uu munaafaqadeynayo. Dowladda Maraykanka ayay si guud ugu eedeeyeen inay ka munaafaqadeynayso mar walbana ay laba wajiileynayso kolka ay timaado qaabka loo iibinayo hubka Maraykanka ee casriga ah ee la wada caashaqay, iyagoo tusaale usoo qaatay in jeerdhaaf loo sameeyey wadamo aan ku jirin gaashaanbuurta NATO, oo ay tusaale usoo qaateen dalka Hindiya, sidoo kalena ay ka xuseen dalal kaloo dhowra, balse ay dowladooda ay ku dhuujiyeen oo cunaqabatayn ay saareen. Hindiya waxa ay iibsatay iyagoo gantaalaha S-400, waxayna horey u lahayd S-300 oo ah gantaalaha difaaca ee iyagana la caashaqay ee dalka Russia ku farayaraysatay, balse waa halka laga raacay xukuumadda Ankara. Taasi ma aaminsana saraakiisha iyo weliba diblomaasiyiinta Turkidu. Turkidu waxay aaminsan yihiin taasi keliya inay tahay marmarsiiyo, balse arrinta dhabta ay tahay diidmo toos ah oo la doonayo in awoodda dhinaca gaashaandhigga iyo qalabka ee dalka Turkiga la naafeeyo. Taasina waata keentay inay dowladda madaxweyne Erdogan ay la shir timaado halbeegga 100 sannadood kadib inay gaadho go'aamo waaweyn. 2023-ka ama 2023 ee sanadkan bisha May wixii loo gaadho, dowladda dalka Turkiga waxay doonaysaa inay ka baxdo dhammaan heshiisyadii ay ugu waaweynaayeen kii Lausanne, oo ay ula jeedo inay dhaceen maadaama qarin laga soo wareegay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa halbeegiisu yahay inuu dalkiisa markaasi u furo ama uu gebi ahaanba ka qaado ooda dhinaca gaashaandhigga iyo difaaca. Dhowaan wuxuu soo saaray uu ku xardhay qaabka uu dalkiisa doonayo inuu u noqdo quwad ka mid a kuwa dunida. Waxa uu sheegay markii ugu horeysay in 90% ku dhowaad uu dalku ka maarmay agab military in dibadda looga keeno. Waa maxay markaa bal agabka military ee dowladda dalka Turkiga ee haddeerto horumar ka samaysay? Waxaa ugu horeeya dhinaca diyaaradaha droniska, waxaana loo arkaa inay tahay dalka saddexaad ee ugu wax soo saarka badan uguna awooda badan dhinaca diyaaradaha droniska, oo waxaa hadeerto lambarka koowaad keliya ka haystaa Dalalka Maraykanka iyo Israa'iil. Dadka qaarkoodna waxa ay leeyihiin waa Shiinaha dalka ka haystaaye Israa'iil iyadaaba ka horeysa. Sidoo kalena dhinaca ciidamada badda ee neefiga loo yaqaano ayaa Turkigu horumar aada u baaxad weyn uu ka sameeyey. Turkigu waxay soo saareen tobanaan noocyo oo kala duwan oo maraakiiba, oo xataa uu ku jiro markab iswada, isla markaana uu saaran yahay qori dhinaca nooca dhishikaha oo kale ah oo isagu isridaya, islamarkaana aan raadaarku qaban karin, kaasoo markuu doonana inta uu badda quuso isku qarxinaya maraakiibta badda hoostooda iyagu wax ka siiqiya ee loo yaqaano gojiska. Dhinaca dhulkana iyo ciidan badnaantana abid lagumaba haysan, oo dalka labaad ee gaashaanbuurta NATO ugu awooda badan ayay ahaa jireen, islamarkaana ahaayeen 70kii sannadood ee ugu dambeeyey ee NATO calanka ay u siday. Arrinta kaliya ee dhinaca ciidan ee dalka Turkiga uu ku hooseeyey waxay ahayd qaybta waranwareynta iyo ka hortagga masiibooyinka dhinaca qorshaysan ee siyaasadeed, taasoo taana wax ka bedel aada u xoogan lagu sameeyey wixii ka dambeeyey sanadkii 2016kii bishii Julaay 15keedii, markii uu dhicisoobay afgambigii la aaminsan yahay inay dalalka reer galbeedka qaarkood ku ludka lahaayeen ee ka dhankaa Erdogan. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena wax kale iska daaya, xataa goobihii xarumaha u ahaa hay-adda warwareynta ee National Intelligence loo yaqaan, ee Turkish National Intelligence loo yaqaano, loona soo gaabiyo MIT, way ka guurtay dowladda dalka Turkiga, islamarkaana gebi ahaanba way burburisay kadib markii laga shakiyey inay halkaasi ay ku dhaaban yihiin agab waxbasaaso oo lagu xagaysto. Waxaana la sameeyey xarun cusub. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday lana bedelay hay-adda iyo howlgaladeeda, iyada oo lagu daray shaqaale la carbiyey iyo kuwo kaloo u dhaartay dalkooda hooye inay daacad u noqonayaan, naftooda iyo maalkoodana ay u hurayaan iyo xataa ehelkooda ay ka doorsanayaan dalkooda. Haatan waxa ay arrintu u muuqataa mid kaabiga soo fuushay, oo waxay leeyihiin dadka qaarkood colaada kasoo jijiile dhinaca badda Egypt iyo inay labadaasi dal isdilaan waa mahuraan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii labadaasi dal isku dhacaan, waa maxay hilaadinta dhinaca awoodda ee labada dal ay kala haystaan? Dhinaca hilaadinta awoodda ama isbarbardhigga dalalka Greeg iyo Turkiga, si kooban haddii aan dhinacba midka kale aan u yar fiiriyo, bal horta aan isagana fiirino dalka Greeg, maadaama dalka Turkiga aada ogtihiin awooddiisa ciidan inteeda badan. Tusaale ahaan, dowladda dalka Greegu marka la qiimeynayo dhammaan barnaamijyada iyo horumarka military, hadday tahay nooc walba, way ka dambaysaa dalka Turkiya, oo ay ku jirto ciidamada dagaalami kara, oo sidoo kale ay ku jiraan taangiyada. Tusaale ahaan, taangiyada dagaalami kara ee dalka Greek waa kaliya 1300, iyo dhammaan marka lagu daro 3400 oo gawaadhida kale ee militariga ah, oo ay ku jiraan 1200 oo nooca artilleriga, halka Turkigu uu taangiyada kaliya ka haysto in ka badan laba jibaar oo ah 3000 oo taangi, 11,500 oo baabuurta kale ee gaashaamana, 2500 oo hubka artilleriska ee dalkaasi uu markaa isagu ka haysto 1200 oo kaliya. Dhanka diyaaradaha dagaalka marka la isku wada daro ee dalkaasi Greece ee haddeerta active-ka waa 372 diyaaradood, oo ay ku jiraan kuwo markaasi duugoobay iyo kuwo kale oo halowsan. Gebi ahaanbana dalka Greek ma laha agab casri ah oo dhinaca droniska ah, marka laga reebo waxoogaa dalalka qaarkood ay ku kaalmeeyaan. Maraakiibtooda oo u badan kuwo yaryar iyo doomo dheereeya oo qoryo saaran yihiinna dalkaasi Greek keliya waa 120 isku darkooda gebi ahaan. Marka diyaaradaha iyo lagu daro dhammaan agabka kale ee badda, dowladda dalkaasi Turkiga way kusoo saddex jibaarmaysaa dalkaasi Greece. Si kale marka loo fiiriyo, gaashaanbuurta NATO ayay ka tahay lambarka labaad dowladda dalka Turkiya. Sidaa daraaddeedna dad badan waxay hilaadinayaan in dagaal sanjabisa oo dhex mari kara labada dal aysan biyo u kaba doonin Turkigu Greek. Amaanaal.